أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. والمضمر 12، وهي ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب وضربت وضربا وضربوا وضربنا. والمضمر naa'ibulfaacilka oo damiirka ah 12 12 waay. Wadaalika naxwu duribtu, anaa lay garaacay waay. Duribtu waa lay garaacay. Wa duribnaa annagaa nala garaacay waay. Wa duribnaa waa nala garaacay. Wa duribta nin yahow adigaa lagu garaacay. Wa duribti islaan yahay adigaa lagu garaacay. Wa duribtumaa labadiinaan ayaa laydin garaacay. Wa duribtum jamciinan ragga ayaa laydin garaacay. Wa duribtunna jamciinan oo dumarka ah ayaa la garaacay. Marka duribtu wa duribnaa labadaas waa takalum. Wa duribta wa duribti wa duribtumaa wa duribtum wa duribtunna shantaasna waa khidaabkii. Halkaas marka shantii khidaabka ku dhamaatay iyo labadii takalumka. Wa duriba huwa Zayd oo maqan ayaa la garaacay. Wa duribat hiya Hinda oo maqanaa la garaacay. Wa duribaa labadii maqnaay ayaa la garaacay. Wa duribuu jamci raggaa maqnaa ayaa la garaacay. Wa duribna jamci dumarkaa oo maqnaa ayaa la garaacay. Shantaasna waa shantii qeybada ahayd. Waxaan weli kusoo jirnay axkaamtii naa'ibulfaacilka ayaan kusoo guda jirnay. Waxaana soo sheegnay naa'ibulfaacilka inuu qaadanayo axkaamta faacilka oo sagaalka ah dhammaan inuu wada qaadanayo naa'ibulfaacilka. Taasina waan soo sheegnay waana soo sharaxnay. Waxaan kaloon soo sheegnay inay waajib tahay ficilka markii majhuul laga dhigaayo oo la rabo in majhuul laga dhigo. Waxaan soo sheegnay sagaal suuro, macnaha toddoba suuro oo ficilkaa lagu sameynayo, toddoba suuro oo ku imaanayeen cashirkayna shalaan kusoo qaadanay. Laba xarako waxay haleeleysaa aan dhahnay ficilka awalkiisa. Markii majhuul laga dhigaayo laba xarako ayaa awalka ficilka ayaa gelaysa oo degaysa, macnaha laba xarakana waxay degaysaa maa qabla aakhirka. Laba xarakana waxay degaysaa aan dhahnay fii thaalithi lficli, ficilka xarafkiisa saddexaad. Hal xarakana waxay degaysaa thaani lficli, ficilka xarafkiisa labaad. Si fiicanaana usoo sharaxna markaasi qaabka ay ku imaaneysa. Marka naa'ibulfaacilka waxaan dhahnay wuxuu noqon karaa sida uu u noqon kara isim daahira, damiirna wuu noqon karaa. Damiirkaas marka waa 12 damiir waaye. Laba waa takalum, shanna waa khidaab, shanna waa gheybadii. Sidaasuu marka noqonayaa. Wadaalika naxwu qowlika, qowlkaada wixii lamida waa aad tidhaahdo duribtu waa lay garaacay. Duribtu ta'daas marka waa isim damiira oo baaris ah oo mustatir aan ahayn. Ilan damiirka wuxuu u qaybsamayaa baaris iyo mustatir. Baaris waa mid banaanka yaallo iyo mustatir mid markaasi qarsoon.
Kadib haddana damiirka wuxuu kale usii qeybsamaa mutasil iyo munfasil ayuu haddana usii qeybsamaa. Mutasilka waxaa la yidhaahdaa, sidaan hore usoo sheegnay, maa laa yubtadau bihi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa, sidaasaa loo yaqaanaa. Waa waxaan hadalkana lagu bilaabo karin, ilaa gadaasheedana aan dhici karin. Marka munfasilkana waa midkaas lidkiisa, maa yubtadau bihi lkalaamu wayaqacu bacda ilaa, kaasina waa munfasilkii. Huwa yusaafiru gadan aa leedahay, beri ayuu safrayaa. Maa saafara ilaa huwa, maa saafara ilaa ana. Damiirkaas munfasilka marka hadalkana waa lagu bilaaban karaa, bacda ilaana waa dhici karaa, bikhilaafi lmutasil fainahu laa yubtadau bihi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa. Sidaas waay mutasilka. Raafaqtuka haddaan ku yidhaha waan kula rafiiqay, micnaha kaaftaas oo damiirka mutasilka ah kama bilaabi kartid hadalkii, kama bilaabi kartid, bacda ilaana ma ridi kartid damiirka mutasilka ah. Marka waa sidaas. Duribtu waa lay garaacay. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alcaaridi liitisaalihi bidamiiri almarfuuci almutaxariki albaarizi aw likaraahati tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Sidii icraabkii dheeraay aan kusoo barana markaas. Wataau damiiru lilmufradi almudakari almutakalimi naa'ibu lfaacila leedahay, mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Waa sidaas. Wa duribnaa, annagaana la garaacay. Alwaawu xarfu cadfin. Duribnaa, durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Sidaasina waa ciraabkii iska mutawasidka ahaa. Wataau faacilun, wataau naa'ibu lfaacil dheh, mabniyun cala adami fii maxali rafcin. Maya, waxaan dhihi raba naa naa'ibu lfaacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Waduribnaa aan maraynaa markaas. Waduribta, adigaa lagu garaacay. Alwaawu xarfu cadfin. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wataau naa'ibu lfaacil mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Waduribti, islaan yahay adigaa lagu garaacay. Alwaawu xarfu cadfin. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wataau naa'ibu lfaacil mabniyun cala alkasri fii maxali rafcin. Waduribtumaa, labadiinaa laydin garaacay. Alwaawu xarfu cadfin. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wataau naa'ibu lfaacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Waalmiimu xarfu cimaad waalalifu xarfun daalun cala atahniya. Waduribtum, alwaawu xarfu cadfin. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wataau naa'ibu lfaacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Miimtaas waxay tusinaysaa rag inuu yahay waxaa jamacan lagula hadlaayo. Waduribtum, jamciina ragga ayaa laydin garaacay, waa sidaas. Waduribtunna, alwaawu xarfu cadfin. Durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wataau naa'ibu lfaacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin.
Wannuunu calaamatu jamci niswa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa duriba wa zaydun zayd duriba huwa zayd waa la garaacay. Wa duriba alwaawu xarfu cadfin. Waxaa dhahdaa wa zaydun soo mubtadaysee duriba markaas ku khabar jumlada. Macnaha asalkeedii waxay ahayd duriba zaydun, zayd ayaa la garaacay. Marka haddii marka naa'ibulfaacilkii la mubtadaysto, haddii lasoo hormariyo maxaa dhacaya? Inuu mubtada noqdo, sida faacilkaba haddii lasoo hormariyo oo mubtada u noqonayo, sidii oo kale waa markaas. Wa zaydun alwaawu xarfu cadfin, zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa naa'ibu lfaacili damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd ayaa leedahay markaas. Waljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada, alraabidu baynahumaa aldamiiru lmustatiru fii duriba yacuudu calaa zayd, sidaasaa leedahay markaas. Wa hindun hindo duribat hiya hindo waa la garaacay. Wahindun alwaawu xarfu cadfin, hindun mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taawu calaamatu ta'niis mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu calaa hinda, sidaas waay markaas. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada, alraabidu baynahumaa aldamiiru lmustatiru fii duribat yacuudu calaa hinda. Wa duriba wa duribat wa duribaa wazaydaani labadii zayd duribaa waa la garaacay labadii zayd. Wazaydaani alwaawu xarfu cadfin, azaydaani mubtada marfuucu min ibtidaa wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Duriba duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, walalifu naa'ibu lfaacil mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin, waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada, walraabitu baynahumaa aldamiiru fi duriba yacuudu cala azaydaan. Waduribuu wazayduuna zaydyaalkii duribuu waa la garaacay. Wazayduuna alwaawu xarfu cadfin, azayduuna mubtada marfuuc min ibtidaa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Duribuu duribuu ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alcaarid liitisaalihi bidamiiri almarfuuci almutaxariki albaarizi aw likaraahati tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, walwaawu faacilun mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin, waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada, alraabitu baynahumaa aldamiiru fi duribuu yacuudu cala azayduun. Waduribna walhindaatu hindooyinkii duribna waa la garaacay. Walhindaatu alwaaw xarfu cadfin, alhindaatu mubtada marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Duribna durib ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Wa nuunu niswati naa'ibu lfaacil mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin, waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada, Waraabidu baynahumaa addamiiru fii duribna yacuudu cala alhindaat. Halkaas marka waxaa noogu dhammaada markaasi qeybihii oo markaa u qeybsamayey naa'ibulfaacilka markii uu noqdo damiir, qeybihii uu u qeybsamayey ayaa halkaasi ka baxda. Waa markaas marka waa sidaas. Marka damiirka hadduu alif noqdo, damiirka markuu alif noqdo, yustakhdamu lilghaa'ibi kamaa yustakhdamu lilkhidaab. Damiirka markuu alif noqdo waxaa loo adeegsadaa ghaa'ibka, oo damiirka ghaa'ibka ayaa loo adeegsadaa sida loogu adeegsado midka khidaabka oo adiga kaasoo horjeedo. Laba qofoo kaasoo horjeedo markaa la hadlaysa waxaa leedahay idribaa, labadiina wax garaaca. Faacilkii markaas muxuu noqday? Damiir mutasila oo haddana muuqda ayuu kuu noqday. Khidaabka waa loo isticmaalaa damiirkaa oo micnaha alifta noqday oo mutasilka ah, dadkaasoo horjeedo waa u adeegsanaysaa. Sidoo kale haybadana waa loo adeegsadaaho. Laba qofoo maqan markaa ka hadlaysa waxaa leedahay duribaa, labadii maqneed waa la garaacay. Maxaa haddana faacilka uu noqday? Isla damiir mutasilo alifu haddana noqday. Haybadiina waa u isticmaalaysaa, khidaabkiina waa u isticmaalaysaa, iyadoo uu isla yahay damiir mutasila. Marka taas horta waa sidaas. Waxaa lamida haddana waawul jamaaca hadduu noqdo damiirka mutasilka ah, khidaab iyo hayba labada dhinacna waa u shaqeynaa isaguna sidaasoo kale. Mar wuxuu ku tusinaa khidaab, sida haddaa tirahdoo kale idribuu, jamciina ragga garaac. Damiirka mutasilka oo waawda ah ayaa wuxuu kuu noqday faacilkii, naa'ibulfaacilkiina waa sidaas oo kale. Marka haddii oo haybana waxbuu kugu tusinayaa, asagoo isla damiirka mutasilka waawda asigoo ah ayuu haddana kugu tusinaya. Waxaa leedahay darabuu, raggii maqnaa waxbay garaaceen, ama duribuu, raggii maqnaay ayaa la garaacay, sidaasoo kale. Damiirka saddexaadoo asagana labada dhinac u shaqeynaya waa nuunu niswa. Nuunu niswa iyadana marna waxay ku tusinaysaa khidaab ayay ku tusinaysaa, sida haddaa tirahdoo kale idribanna, dumarkiinaan wax garaaca markaad tiraahid. Nuuntaas waa damiir mutasila, maca daalika waa faacilkii iyada waaye. Damiirka mutasilka asigayaa faacil ah, khidaab ayuuna oo aada u adeegsatay. Marna qeybo wax kugu tusinaayo, waxaad leedahay duribna, dumarkii maqnaay waa la garaacay. Isla nuuntii niswadii ayaa haddana ku tusinaysa oo markaasi labada dhinac buu u shaqaynayaa. Saddexdaas marka waxay khilaafsan yihiin damiirka kale, damaa'irta kale way khilaafsan yihiin. Amaa keyrkood wixii saddexdaa kasoo haro, imaa inuu kugu tusiyo khidaab, inuu wax kugu tusiyo, ama uu kugu tusiyo hayba, laakiin labada dhinac, ama uu kugu tusiyo takalum, laakiin labada dhinac kugu shaqay maayo, sida saddexdan alifta iyo waawda sida markaasi ay ugu shaqaynaysa iyo nuunu niswa. Taasi waa ka duwan tahay. Markay saas kugu tusinayaan, xukumkuna waa isla hal xugum oo damiir mutasila ayay isla yihiin. Idribaa markaad leedahay aliftu waa mutasil, duribaa markaad leedahayna aliftu waa mutasil. Marka waa sidaas, khidaab iyo haybana way kugu tusinaysaa, nuunu niswana waa sidaas. Damaa'irtaas marka waxay leeyihiin khasaa'istaas goonida ah ayay leeyihiin oo kuwa kale aysan lahayn. Taasina sidaas ayaan ugu baraarugeynaa. Marka insha Allah qeybtaas waa qeybtii ka dhinneed baabkeeni baabul mafcuul aladii lam yusama faaciluhu. Maadaama cashirkii shalay oo aada u dheeraay oo 1 saac iyo dhowr iyo 20 daqiiqo uu nala tegay, kan intaasaan kusoo gaabsanaynaa caawa insha Allah, si kii kale loo muraajaceeyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.